الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kitaabkii Qaadi Abu Shujaac oo Matnulgaaya la dhihi jiraan ku jiray. Cashirkeennii shalay wuxuu ku saabsanaa arkaanu asalaa, salaada tiirarkeedu. Markii la galo waxay u baahan tahay weeye, intaan la gelin waxay u baahan tahayna shuruud bay ahayd, waan ka soo baxnay. Wuxuu noo sheegay arkaanu salaati inay tahay 18 rukna, 18 rukniyood inay tahay. Ruknigii koowaad waxaan dhehnay anniyatu, oo madaahibta kale shardi u tirsadeen. Shardiga labaad ama rukniga labaadna wuxuu ahaa alqiyaamu maca alqudra, istaagni in lagu tukado ruuxii awoodayo. Kaan awoodinna siduu u awoodo, hadduu fadhi awoodo, hadduu jiif awoodo, wuxuu siduu awoodo u tukanaya. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa takbiiratu alixraam, Allahu akbarta xirashada oo salaada lagu xiro. Salaadna way kuu furi, inta kalena way kaa xiri oo hadal iyo dhaqan adduunye ah. Waxa afaraad oo na istaajiyey waxay ahayd qiraa'atu alfaatixa. Waa tiirkii afaraad oo salaada tiirarkeeda ka mid ah. Tiirkani ayaan shalay ku istaagnay oo sheikha kitaabkiisa ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiimi aayatun minha. Faatixa in la akhriyaaye ooy tiir salaada ka mid tahay waa laysku raacsan yahay, laakiin jumladan bismi illaahi araxmaani araxiim ma aayad faatixada ka tirsanaa mise waa aayad barkeedu faatixa ka tirsan? Calaa kullin, mas'aladaasi ahlulcilmi, aqoon-yahanka islaamku, aragtiyo kala duduwan oona kala fogeen ay leeyihiin. Marka ugu horeyso waan ku celinay madaahibtan oo madaahibta ahlu sunnaha la yidhaahdo diiman kala madax bannaan ma ahin, waa hal madhabood furuucdiisa wey. Taariikhta islaamka haddaad dib ugu laabatid, muslimiinta laba madhabood unbay ku kala abtirsadaan, madhab saddexaad ma jirto, waa sunna iyo shiica. Afartan madhaboodan annaga naqaano oo Maalikiye iyo Shaaficiye iyo Xanbali aan yidhaahdo, halkii madhabo ahli sunniga ahaa furuuctiisa wey. Saan horey u soo sheegnay, ragguna waxay iisu ahaayeen macallimiin ama mashaayikh. Maalan Imaamu Shaafici oo kale, Maalik sheikhu u ahaa, isna Axmed Ibnu Xanbal sheekh buu u ahaa. Dhanka kale Imaamu Shaafici tatalmada calaa talaamiid Abi Xaniifa, wuxuu xir u noqday ardadii Abu Xaniifa, ilaa Abu Xaniifa laftiisa ma uu soo gaarin, sanadku Shaafici dhashay buu isna dhintay. Idan wax kala go'go'an oo kala qoqoban oo midba qoqoban oo aan isdhexgeli karin ama aan wax qeybsan karin ma ahin, hal madhabood furuucdiisa wey. Xilli waxaa jira dambe oo dhexahaan ah, quruuntii dambe ah, inta xoogaa isdhexgalkan iyo xadaaradan dambe aynan soo kacin oo inaan adduunyadii isdhex marin oo aan lisbananin, farsamadii iyo madbacooyinkii aynan badanin, mar baa la kala go'ay, mar bay madaahibta meel xun kala gaareen. Meelaha qaar ay kala gaareen haddii waxay ku halqabsanayeen lagu sheego wax kaa yaabinaya wey, laakiin dhexgeli mayno. Idan madaahibta islaamku gaar ahaan afartan madhabood way is yihiin, ha ahaatee aragtida waa loo kala downaadaa. Meeshan bisinka afar siyood ayay u arkeen.
Ra'yi wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim aayad qur'aanka ka tirsanba ma ahin, aayad qur'aanka ka tirsanba ma ahin. Oo maxay kitaabka uga qoran tahay? Hee, musxafka maxay uga qoran tahay? Ra'yigaas wuxuu ku leeyahay waxay uga qoran tahay saddex arrimood awgood: lilistiftaaxi waاltabaruki waalfasli bayna asuwar. Saddexdaas awgood ayaa looga qoray musxafka. Liistiftaaxi, ku furfurasho oo akhrista lagu bilaabo, barakaysi magaca lala barakaysanayo, iyo suuradahan si loo kala saaro. Ile hadduun bisin dhexda ku jirin, inay hal suurad yihiin, inay 100 suurad kala yihiin kala garan maysid. Waa hadal barakadaas un loo keeni maahana qur'aanka kama tirsana. Raguu Imaamu Maalik ku jiro ayaa fikraddaas qaba, keligii ma ahin, dad badanaa la qabay. Aragtida labaad waxay leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim tan kitaabkeena ku taala weeye waa aayatun min alfaatixati faqat, waa aayad oo faatixada keliya ka tirsan, inta kale aayad ma ku aha, aayad barkeeday ku tahay, aayad faatixada keliya ka tirsan wa. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay aayatun aw bacdu aaya min kulli suura, waa aayad buuxdo ama aayad barkeed oo suurad waliba ka tirsan wa. Ra'yigii kan ka horreeyey faatixadii keliya ku soo koobay, kan wuxuu leeyahay waa aayad ama aayad barkeed oo suurad waliba ka mid ah, oo haddii aadan bismi illaahi araxmaan araxiim suurad bilowgeeda akhriin, suuradda waxbaa ka maqan. Ra'yiga afaraad wuxuu leeyahay aayatun mustaqila min alqur'aani alkariim, bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad madax bannaan oo suuradba aan ku tirsanayn, oo Allaha la soo dejiyey suurad waliba markay soo degaysay aayad waa tahay. Kan iyo ra'yigii hore waxay u kala duwan yihiin. Ra'yigii hore wuxuu ku yidhi qur'aanba kama tirsana, waa kalaam Ilaahay u soo dejiyey in la barakaysto, suuradahana loo kala saaro, akhrintana lagu bilowdo. Laakiin ra'yigan afaraada u dambeeya wuxuu ku leeyahay waa aayad qur'aanka ka mid ah, laakiin waa aayad suuradaha ka madax bannaan, Faatixa kama tirsana, Albaqara kama tirsana, Aali Cimraan kama tirsana, Annisaa kama tirsana. Waa aayad sideeda u madax bannaan oo suurad waliba awalkeeda la soo dejiyey weeye, si suuradaha dhexdooda loo kala saaro. Ra'yigana Imaamu Axmed rag uu ku jiro weliba kanaa loo badan yahay. Markii dad ahanba noqoto, kan ayaa ka dad badan saddexdii horeba. Idan qur'aankaba kama tirsana, faatixada keliyay ka tirsan tahay, mahee suurad waliba ay ka tirsan tahay, ma ahee aayad madax bannaanoo suuraddaba aan ku tirsaneenoo laakiin la socota way. Afartaa aragti ayaa u dhexaysay. Salaad markii la yimaado, saddex afartii aragti saddexay iskugu imaanayaan salaadda markii la joogo. Ra'yii ugu horreeyey oo dhahayay faatixada aayad bisinka aayad qur'aankaba ka tirsan ma aha dhahaya, waxaas taagan yahay in salaada waajibka ee dhexdeeda lagu akhriyaayo mashruucba ma aha. Waa aragtidii Imaamu Maaliki intii la halmaashay, waa aragtido. Aragtida labaad waxay isu keeni laba aaraa'dii haddayse laba ah. Teenii oo dhahaysay bismi illaahi araxmaan araxiim aayad faatixada keligeed ka tirsan wey dhahaysay, iyo tii saddexaad oo dhahaysay faatixada keliya ma ahee bismi illaahi araxmaan araxiim aayaddu suurad waliba ay ka tirsan tahay.
Ay isu keenaysaa. Kuwan waxay leeyihiin in la akhriyay waajib waay. Labadan ra'yo isu tagtay akhrinteeda waajib waay. Ra'yigii ugu dambeeyey oo dhahayay waa aayad ka madax bannaan suuradda, suurad walibana la socotaay, waxay qabaan bismi illaahi araxmaani araxiim in la akhriyaaye waa sunna ee waajib ma ahay. Annagu marka kuwaan ku jiraa kuwa qabo bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun min alfaatixa, aayad faatixada ka mida weeye, in la akhriyaayo waajib weeye. Markii salaada kor loo akhrinayana bisinka in kor loo akhriyo weeye. Markii salaada hoos loo akhrinayo sida duhurka casirka oo kalena in hoos loo akhriyo wey. Kaan annaga qabnoona soo gaaro madhabteena aan ku abtirsanayo waa tan, waa kan migii aan wax kaloo ka duwan aragnay aan la jaha wareeray. Marka intaas axkaamtii bisinkaan ugu baxaynaa. Ruknigii marka afraad wuxuu ahaa faatixada oo la akhriyo bisinkan oo ka mid yahay. Intaan uga baxa, weli warka waa dheer yahay, intaas kaga dur waxa weeye intaas ku dhaafi mayno. Rukniga shanaad waxaa weeye alrukuucu, la rukuuco wey, jilbaha la qabsado. Kan lixaad waxaa weeye altumaaniinatu, rukuuca oo lagu xasilo. Rukuuca inaad qujuq un sidaad madaxiisa tira soo boodda ma ahine, in marka aada rukuucdo ood rukuuca ku sugnaatid weeye, ku xasishid. Rukuucda waxaa la rabaa qofka markuu rukuuco calaacashiisaas halkaa godka inay jilibka haruubkiisa gasho, saas inuu u qabto oo sidaas jilibkiisa ula dheereeyo, ula dhereriyo gacmaha, oo markaa hoosna luqunta uusan juq usoo siin, sidaana uun madax u taageen halkii sujuuddiis ku aadanan lahayd uu eego. Marka rukuuc waa ka waa inuu ku xasilo. Haddana rukni labaad uu ka dhigay, ruknigii lixaad xasilkuu ka dhigay, waatumaaniinatu fiihi. Wasaabicu, tiirka ee toddobaad maxaa idin qoran? Yahaya kitaabka waalrafcu yay u qoran tahay? Waalrafcu waalictidaalu, labadaa kelima isku macno wey, midkood inuu ku kaafto may ahaan lahayd. Waalrafcu min alrukuuc inuu yidhaahdo ama walictidaalu inuu yidhaahdo ahayd. Marka nusakha sidaasay u kala duduwan yihiin. Aduu kan toddobaad waxaa weeye alictidaalu, rukuucdii oo laga tooso, toosni buuxda la tooso, oonan soo godnaan ku jirin, hoos fiirin sida anaga qaarkeed aan nahay. Markaan saa u tooysanaba hoos aan fiirinayna, waxna eryoonaya ma naqaan. Kan sideedaad watuma'niinatu fiihi, ictidaalka oo lagu xasilo, ictidaalku oo toosni caadi qofka ku noqdo oo lafihii dhabarka mid waliba meeshiisa caadigaheed ku noqdo ayaa laga rabaa. Inta samica Allahu liman xamida ugu yaraan, ugu yaraan samica Allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd inuu gaarsiiya aad bay u wanaagsan tahay. Ducooyin kaloo kasii dheerna waa jiraan ninkii kaamilanayo, laakiin ugu yaraan waa intaa inuu taagnaado. Rukniga sagaalaad assujuudu way, sujuud toddobadii xubnood oo la wada saarahay dhulka lagu sujuudahayey. Waatuma'niinatu fiihi, tan 10aad wey, sujuudda inuu ku xasilo. Sujuudda markay ugu yar tahay qiyaas bay fuqahadana siiyeen, markay ugu yar tahay inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih saddex jeer ugu yaraan waa intaa. Waxay intaa ka yar ma buuxdo, kaamil ma ah, qud iyo qud maya, digaag miro qaadanaya ma naho. Marka xasilka la sheegayo waa qiyaastaas, inuu subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi saddex jeer uu ka yidhaahdo. Haddii uu ku darsan karana waa isaga. Kan 11aad aljuluusu waa fadhiga bayna asajdatayni, labada sujuudood u dhexeeyo. Labada sujuudood waa isku daray, hal rukni buu ka dhigay.
Fadhiga u dhexeeyo labada sujuudood waa inay labada sujuudood kala socnaadaan. Sujuud hore ka soo toosideedu iyo midda labaad u hoobashadeedu waa inay wax u dhexeeyaan waqti. Kan 12aad, waatuma'niinatu fiihi, fadhigaa in lagu xasilo labada sujuudood u dhexeeyo. 13aad, aljuluusu alakhiiru, fadhiga ugu dambeeyo, atixiyaadka ugu dambeeyo fadhigiisa wey. Fadhigana waa tiir rukni wey. Waatashahudu fiihi, lagu atixiyaadsadana rukni kale weeye. Waasalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, lagu saliyo fiihi, atixiyaadkan dhexdiisana rukni wey. Meeshaas meeqaa tiiraad haysataa? Tiirkii 13aad wuxuu ahaa fadhiga atixiyaadka. Kan 14aad waxaa weeye atixiyaadka akhrintiisu. Kan 15aad waxaa weeye rasuulka oo lagu saliyo. Kan 16aad, altasliimatu aluulaa, salaam naqsiga hore. Kan 17aad, niyat alkhuruuji min asalaa, salaadood ka baxda oo la niyeysto. Masaa-isha lagu haysaday ka mid tahay, rukni tirsan maha la leeyahay. Kan 18aad, tartiibu alarkaani, rukniyaashii lasoo sheegay oo sidaas loo tartiibiyo, sida loo soo sheegay u kala horeeyaan. Mar hore niyada ugu horeyso, taagnida ku xigto, takbiiratu ixraam ku xirto, qiraa'ada ku xigto, sidaas rukuuc ku xigo, ictidaal ku xigo, sida loo soo sheegay in loo tartiibiyo. Wuxuu yidhi waa intaa arkaanteeda. 18 uu ka dhigay. Culimmada qaar 11 ay ka dhigeen, qaarna waxay ka dhigeen 13, qaarna waxay ka dhigeen 14. Adaaba ka dhigi karaya. Say uga dhigayaan? Labadan ugu dambaysa ka tuur horta, tartiib iyo niyat lkhuruuji ka saar. Maxaa kuu soo haray? 16. Arkaan maxaa? Tumaaniina meeqaa ahayd? Tumaaniina waa afar: tumaananida rukuuca, tumaanadii ictidaalka, tumaaniinadii sujuuda, tumaaniinadii labada sujuud udhe fadhigii u dhexeeyey. Afar soo maaha? Hal isuga gey. Adigoo 16 haysto, saddex ka saar, maxay kuu timid? 13. 13 ayadoo ah haddana waxaad ka saari karaysaa, waxaad ka saari hashii tumaaniinada ood reebtay ka saar, oo tumaaniino weliba ruknigeeda ku tiri, 12 aa imaanaya. Niye haddii shardi laga dhigana oo laga saaro, 11. Marka salaadeeda adoo fiirinayo kitaabba u baahan inaad ti isu keeni karaysa. Maxaa yeelay haddiid ka soo bilowdo anniya oo aad ku xijisid alqiyaam, qiraa'atu alfaatixa, alrukuuc walطumaaniinatu fiihi, isagii tumaaniina israaci, alictidaalu walطumaaniinatu fiihi, alsujuudu walطumaaniinatu fiihi, aljuluusu bayna asajdatayni walطumaaniinatu fiihi, altashahud, aljuluus alakhiir, altashahud fiihi, alsalaatu cala alnabiy. Tobankii kaamila haddana ku imaan. Idan marba waxaana waana la badin karaa, waana la yareyn karaa, laakiin wax weynoo meesha ka baxaya ma jiraan. Tasliimat luulaa 11 ku ahaanaysa. Tasliimat luulaa ayaa 11 ku noqon. Intaas waxay ahaayeen tiirarkii salaada. Amaa sunankeeda iyo waktigeeda ayaa isdiiday. Waxaan arki doonaa isna wuxuu isku daray sunnadii waxa la yidhaahday leeyihiin kutubahan oo fiqi shaaficiya ee arkaan, abcaad, Hay-aad abcaashuna waa maxay? Hay-adkuna waa maxay? Marka isaga inta waa isku daray hadda, insha Allahu tacaala. Waqtigii ayaa naga dhammaaday. Haddii Ilaahay noo suura geliyay, waxaan isku daynaa berriga berri inaan taasi shaqo ka dhigan. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.